Kulankan su'aalaha lagu weydiinaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ahaa kalfadhigii shanaad, kulankiisa shanaad ee golaha aqalka sare. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa kulanka furay oo ku dhawaaqay ajendaha fadhiga ee golaha. Qaar ka mid ah senatarada ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka weydiiyey su'aalo ku aadanaa xilliga doorashada iyo nooca ay noqonayso.
Marka sidee ku dhici karaysaa amnigii kow iyadoo laga shaqayn, diiwaangelin la samaynin? Haddii diiwaangelin la sameeyey, dadku intay yihiin aan weli lasoo gudbinin oo aan la ogaanin oo dee qof walba ku talagelin.
Marka see ay ku suurtagalaysaa deegaanadii dadka qaar ay mataleen, aniga aan kamid ahay, in la nabadeeyo dadkii deganaay, haddana dib u dejin loo sameeyo, wax la baro, codeen la baro, la diiwaangeliyo, anigani aan doorasho meeshii aan u tago?
Doorasho hadday dhacdo, waddankan ka dhacdo oo doorashada lagu murmo, yaa kala saari doona asxaabta? Yaa ummadda Soomaaliyeed garsoor noqon doona?
Waa iskuday fiicanaad wadaan, laakiin say suurtagelaysaa xilligaad u asayseen in doorashada ay dhacaysa, maadaama weli xukuumadda ee madaxweyne ra'iisul aan laga haynin xilliga waqtiga fixedka ee doorashada dhacayso?
Xisbiya ayaa isdiiwaangeliya. Waxaad arkaysaa qof magac xisbi wado oo diiwaangelinaya oo shahaado la siinayo. Conditionka iyo shuruudaha lagu diiwaangeliyo xisbiga muxuu yahay ayaa rabaa guddiga in uu noo caddeeyo.
Waxyaabihii caqabooyinkii ilaa hadda idinla soo gudboonaaday maxaa ka mid ah haddaad tihiin guddoomiye guddoonka, muxuu ahayto guddiga?
Sharciga qabyada ee shalay loo qaybiyey golaha shacabka wuxuu sheegaa, tusaale ahaan, 7% golaha shacabka qofkii hela, xisbigii hela ayuunbaa ma taqaannaa, ugu yaraan 7% xisbigii hela ayaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka ka mid noqonaya. Aqalka sare xisbigii hela intaas lama dhihin, kuma jira miya xisbiyada mataqaana ma xisaabsana miya?
19-kaasayta bilood oo ka dhiman doorashada ma lagu fulin karaa waaye inta fiican oo dhan oo shaqo aho ay kasoo qabteen ma la gaari karaa waaye xataa December 31st haddii la sameeyo doorashada?
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, ayaa senatarada uga jawaabtay su'aalahay weydiiyeen, iyadoo dhinaca kalena ka hadashay caqabado xagga xarunta shaqada oo ay sheegtay inay u baahan yihiin xarun ammaan ah oo bulshada iyo xisbiyada ay kula kulmaan.
Wax aan qof iyo cod ahayn anaga kama shaqaynayno, kaasaa naloo tababaray. Qofku wixii la tababaray waa inuu sameeya, ma meel kale iska wax kale maan qardadaxsanaynaa. Shaqadeena waa magaceenaaba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ka shaqeynaya doorashada qof iyo cod. Dariiqaasaan ku soconnaa. Su-aashaasna 20 jeer ay weydiisa, saas aan hadda kuugu sheegaan kuugu sheegay, senator, adigoo raalli ah.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulanka soo gabagabeeyey, isagoo u mahad celiyey guddiga sida ay warbixinta buuxa u siiyeen golaha aqalka sare.
Guddiga madax bannaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halka waxay noogu yimaadeen waxay ahayd warbixinayna siiyaan, innaguna aynu su'aalo weydiinno. Su'aalihiina waan weydiinay, iyaguna way noo jawaabeen. Waxaan filayaa shirkeennu kolkaa maanta arrintu ku saabsanaa intaasay ahayd. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, senataraduna aad bay u mahadsan yihiin. Shirkiina halkaasuu inoogu xiran yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.